Sharciga inaan cidina ka sarrayn waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado.
Weeye daweydinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantii, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa.
Waa ku quskaada
Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay.
dad marleen kusoo jira.
Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa, saldhiggana waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo wado baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashii ilaa halka ku dhigtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii.
Nimanka
Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waannu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo inu hoggaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay, dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ninkii Maxamed Jabuutaawi xabsiga ayaa loo taxaabay. Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadihii weynaa ee ra-iiska Khaatuma ama reer Waqooyi Bari Soomaaliya, dee ninkii isaga ahaa eedeyn baa dusha laga saaray. Habeen dhaweyd markii laga reebay doorashada waxaa dhacday shaqaaqo. Baraha bulshada waan ka aragnay muuqaalo yaroo lasoo geliyey, laakiin muuqaaladaas waxay iskugu jireen marka kuwa run ah iyo kuwa been ah, kuwa hore iyo kuwa dambaa laiskugu daray, markaasaa laga dhigay wax markaa socdo. Haddii laakiin wixii meesha ka dhacay keliya lasoo gudbin lahaa waa la rumaysan lahaa. Saa daraadeed marka muuqaal la isku dhex dardaray yaa waxay keeneen in laga shakiyo, waayo muuqaal hore u aragtay marka hadda lagu keeno ku kale lagu dhex daray, waxaa leedahay kan hore u arkay, marka waxan waa been. Marka horta nimankii niman siyaasiyiin ah oo adag oo xitaa sirtooda banaanka aysan aadinin iyo horta iyay noqdeen, way qarsadeen waxoodii.
Habeenkii laga reebay doorashada Maxamed Jabuutaabi shaqaaqa dhacday, waxaana sameeyey godood ciidankii ka amar qaadanayay mataqana Maxamed Jabuutaabi, dad bay mataqana dileen. Waa kii umaan dhaweyd shalay mise daraad ka hadlayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye arrintan iyada ah oo uu lahaa dadkii la dilay hawsha waan ku jirnaa, waan ku jirnaadi, waa kan waa la keenay. Maanta waxaa la yidhi ninkii madaxda u ahaa dadkii dhibaatada sameeyey waa kan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad ee uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba nabadoonada kale iyo taliyihii booliska, wixii oo dhanba intay u tageen Maxamed Jabuutaawi baa lasoo qabtay, waaran warqadii loo soo jaray maxkamadeed, kadibna xabsiga la geeyey. Way hadleen, waad maqlayseen, waxay dhaheen johoradii maamulka waqooyi bari Soomaaliya haddii maanta xabsiga la dhigay, dee wixii kale hadlay maxaad moodi marka, ama waxaan jirin sheega, ama shaqaaqo sameeya, ama qof dila, sidii ninkii warfaafinta u xil saaraa iyo muxuu ahaa Barkhad sameen, kuwa kalaa soo socdo, dad baa leenka kusoo jira ya. Waayo meeshan maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta la dhisay sooma. Dowladdaas meesha ka jirta marka waxaa la rabaa systemkeeda inuu shaqeeyo. Wiil uu adeer u yahay ninkii ahaa Camay ee habeen dhabeed hadlayay yaan aada ugu diirsaday. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa ciidanka hore ee Puntland, laakiin hadda waa reer SSC. Wuxuu ka howlgelaya hadda mataqaana SSC buu jooga gudaheeda ama waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan haystaa wi meesha ila joogo ilaa iyo 15 gaari oo hubaysan oo u lahaa Camey oo meeshaa joogto dhah. Aniga marka wuxuu yiri meesha waxaa ka shaqeynaya system ree Camey baa ka mid ahaa. Aniga haddii systemkan maanta Firdhiya hadduu yidhaahdo soo qabo adeerka, wallahi billahi wuxuu yidhi soo qaban buu dhahay, xabsigana geenayaan. Maxaa dowladniman ku shaqeynanaa buu dhahay, ee qabiil kuma shaqeynan. Markaas marka beesha uu ka dhashay Camey yaa la xagxaganayo, aada looga hadlayay. Wuxuu yidhi adeeryaalo aan ka gudubno tan, dowlad samayna dhisanaa, maamul baan dhisanay, soo dowlad maninaa, system aan wax ku xukunno, system aan isku mataqaana isku waxayno, laakiin yaan iskugu imaanin waxyaabaha kale, qabiilka iyo qabyaaladii waxaan hoose ka guura. Aniga wuxuu yidhi ree Camey baan ahay, waxaa mataqaana isoo koriyey mataqaana odaygan, saasoo ay tahay sargaal ciidan oo waxaan ahay bu dhahay maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Amarka uu maanta Firdhiye isiiyo ama taliyaha guud uu isiiyo oo ah soo qabo adeerka hadduu i dhaho, wallahi wuxuu yidhi haddaan keeni, waan soo qabanaya. System aan wax ku kala hagnu yiri, lakin haddii system la waayo meesha ka bax systemkii, de waxay noqonaysaa way dhooqeysan. Marka arrintan marka hadda muxua Jabuutaawi ciidankiisa shaqaaqada sameeyey ee dad ku dhintay, in maanta Jabuutaawi lasoo qabto oo la geeyey mataqaana xabsiga, waxay ku tusinaysaa haddii Jabuutaawiba xabsiga la geeyey, de wixii kale maxaad moodaa birtaa laga asli igana tiirkaa la geen. Laakiin waxaan yar qoonsaday in qabiil ahaan loo isticmaalo oo Garaad Jaamac isaga uu keeno. Aniga ma rabin, waxaan rabay warqadda waaranta loo soo jaray inay booliskii wixii soo qabtaan iyaga ay keenaan yaa ficnaa, laakiin ma habbooneen inay iyaga qaab qabiil ahaan inay u sameeyaan, waa laga fiicay saa aniga aan fahansanahay. Waayo markaas waxay noqonaysaa qabiil ba iska noqon baashi. Markasta haddii wax dhaco waa in la yirahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo qabo, Garaad Jaamac mataqana Garaad Cali soo, Garaad Jaamac Garaad Cali soo qabo, garaad mataqana soofo soo qabo. Xogaas marka taas waa laga fiicay in system meesha ka jira inuu shaqeeyo, isaga uu hirgalo, wax soo qabtaan iyaga, taasaa mataqana qurux badan oo wanaagsan.